Meeshii dahabkuu soo galay wuu foorarsaday.
Haye.
Ariga
Haye.
Okay, wuu soo istaagay, faraantigan meeqa waay? Haddaan anaan wax kuu sheegin aad isku yiri, haddaan kuu sheego waa shuqul.
Badan ee markaasi loogu talagalay in arday lagu guddoonsiiyo shahaadooyin, kuwaasi oo markaasi u muuqda inay maanta furanayaan mirihii ay in badan usoo dhabar adeegeen ee ay beerteen. Barnaamijkeena waxaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa, haddii Eebaha awoodda lagu ogolaado, Ayaan Dhalad Collections. Dabcan sida aad ogtihiinba, Ayaan Dhalad waa gabar in badan ku caanbaxday wax soo saarka markaasi, gaar ahaan qurxinta dhinaca dumarka, hadday ahaan lahayd labiskooda, hadday ahaan lahayd dhinaca iyo markaasi kareemadii naturalka ama dabiiciga ahaa. Sidoo kale meeshan waxaan ka marnaan doonay dhinaca iyo madadaalada iyo muusiga oo ay maanta nagala qayb qaadan doonaan fanaaniin aad u fara badan oo ay ka mid tahay Maama Raaxo Shariif, sidoo kale Iidlayar uu ka mid yahay, sidoo kale Maxamed Biibshe iyo weliba fanaaniin kale oo dhowaan ina soo gaari doona haddii Eebbaha awoodda lagu ogolaado. Mar kale galab wanaagsan. Adigoo heesaya, horaan usii sheegay inaadan fanaan keliya ahay, balse dhinaca iyo saxaafadda aan anigoo adiga saaxiib ku nahay, TV soo wada fadhiisanay, war akhrinay, barnaamijyo isla sameynay. Bal markan daqiiqad wax ka yar adigoo warkii 5 TV akhrinaya iska dhig si ay daawadayaasha ku daawadaan. Studio fadhisaa waa aniga iyo adiga. Haye.
Ugu horreyn waan islaamay martisharafka, hablaha iyo weliba dhalinyarada, qof kasta maqaamkiisa ku salaamayaa, khaasatan saxaafadda. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, idin ahaan halka aad daawanaysaa waa 5 TV, xarunta dhexe magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroon aad daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Salaam Maxamed Biibshe ayaa u dhoofay dalkaasi Ingiriiska si uu madaxweyne yeesho. Xildhibaanad sare Hoos Ciid ayaa iska casishay xilka kadib markii muran.
Ma casilin, weli ma casilin. Weli waxaan aaminsanahay xildhibaanada Biibshe ay casilin.
Waa tahay, xilka nin walba uu jecel yahay marka Afrikaanka laba gobol.
Aad iyo aad. Kursiga inaa ka tago si sahal weliba ma jiro. Iyo kabtan kadib adiga iyo daawayaasha iyo mid kamid ah heesaha ada ayaan idiin kala dhex baxaya. Soo dhawow Rasmi, aad baan kuu salaameynaa. Soo dhawow. Heesahaaga mid kamid ah ayaan jecelahay maanta halkan inaad nooga qaado, asxaabta ku madadaaliso barnaamijka Ayaanada Productions lagu soo bandhigayo, ardayda shahaadooyinka ay u gudoomayaan. Dabcan waxaad ka mid tahay ardayda markay casharada bilaabayeen dadkii iyaguna u bilaabay ee iyaguna waxbari jiray, u faa'iideyn jiray. Ee ardayda ayaa halkan ku qalin jebinaysa, aragti ahaan maxay kula tahay?
Aan ka dhex galo, waxaan kamid ahaa ayaan markii cashirka bilaabaysa qofka ugu horeeyay ardayda ee makeupka bartay, anigoo aan sameeyey.
Waa tahay.
Waa faraxsana caawa xirfadeeda ka qayb qaatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Mirihii ayaa nabad ay soo saartay dabcan ka mid tahay dhinaca makeupka. Aniga iyo DJ-ga aan idiin kala dhex baxo. Waa tahay.
Horta aad ugu salaamaa. Ingiriishka wuxuu dhahaa congratulation.
Haye.
Walaasheeda aan u hambalyayn, hambalyaan leenahay ayaan, congratulation.
Yes, he's serious.
Halkan waxaa ka salaamaa walaashii Raaxshida igu soo beegan. Waxaa kaloo ujeedaa yuwa, ujeedaa iyo miisaani xamar ba ujeeda yuwa salaam. Dhiibshada maaqaan madu moogi.
Iyo rasmi iyo raaxo iyo
Aad ay salaama waa soo su-aasha.
Waa tahay, bal horta iidow intaana dhinaca heesaha u gudbin, waxaa tahay qosliyo weyn, comedian ayaa ku yidhahdaa ama kala soo maaha. Caawa asxaabtan halkan sida tooska kaaga daawanaysa ee nasiibka u yeeshay munaasabadan aad ka heesayso ee soo saarka ayaan hadal aan kusoo bandhigayno inagala soo qayb galay, bal waxaan jeclaan lahaa hal sheeko oo qosol badan oo sheekooyinka inta badan dadka aad u qoslisa kamid ah inaad usoo qabato.
Horta meelaha dahabka Dubay ayaa way taqaanaa, way ogtahay, way tagtay. Waxaa u badan Hindi wax dahabka. Nin adoona soo galayo yani oo madowga madowga ah meel walba ma aqaaneen. Marka meeshii dahabka soo galay wuu foorarsaday. Okay, mususta wuxuu faraantikan meeqa waay? Haddaan anaan wax kuu sheegin aad isku yiri, haddaan kuu sheego waa shuqul. Sheekada waxaa jirta islaamba waxay ka shaqaynaysay maqaayad, iligaan iligaa ka maqnaa, mid kasta markeeda ah hal iliga ka maqnaasna. Kiya qalin soo gashtay waa loo sheegay. Waxaa yidhi qof ninkii odayga ahaa customer ku ahaa iliga soo gashay, iyada labadan soo gashay.
Haye, waa iska maraysay.
Asaga ma ogo. Markaas wuxuu yidhi, "Faanto ma haysaa?" Markaas waxay tiri, "Kor ee faanto waa haya." Calaasha labadu waa soo xariista waay. Saas baa.
Waa tahay, aad u wanaagsan tahay qaybaha sheekooyinka. Gabagabada barnaamijka ayaan isku soo laaban doonaa.
Arageena kala maqan, muuqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muhashadeene ayaa taas xali soo xasuusta ma wada basir.
You guys, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Mar walba waa iska shidantahay, brother.
Waa jeceshahay baa isku sheegay.
Waa ku jeclahay, kuu sheegaa.
Thank you, aad baa mahadsantiin. Dhammaan shacabka kasoo qaybgala barnaamijka waxaan aad iyo aad ugu salaamaya dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ama aan leeyahay hambalyo walaashay Ayaan Dhalad. Waxaan leeyahay kuni ku jeer hambalyo, hambalyo, markasta garabkaagaa taagana insha Allah. Barnaamijka waxaan ku furayaa heestii Ayaan, hadduu Ilaahay idmo.
Heestaadii.
Su-aal ma qabtaa?
Su-aal ma qabo, adiga DJ-ga iyo asxaabta idin kala dhex baxo. Aad iyo aad.
Xalay, xalay, xalay daruusti la dhigay intaan daawa.
Mar way gaabisaa.
Dhib ma laha.
Kaadheer markaa maqlay nin laba jeer kusoo laalaabi kara dheerka.
Xoogaa waan soo daalay, sidaasaan.
Kaadheeri, aad baan ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkii ayaa dhalad ay kusoo bandhigaysay
Ardayda shahaadada la guddoonsiinayo. Intii kale waxaan idinka codsanaynaa inaad dhiirigelin u samaysaan ardayda.
Moraal arday weliba waa inaa u samaysaan, tustaan inuu wax wanaagsan markaasi soo bartay, waqti loo geliyay waxbarashadiisa. Haye.
Ardayga ugu horeeya magaciisa halkaan ugu yeerayo waa Shukri Daahir.
Shukri Daahir, kusoo dhawow stage si aad u guddoonto shahaadadaadi. Shukri Daahir, haddii aad maqlayso, soo dhawow. Waa tahay, Shukri waa ka gudbaynaa, waxa laga yaabaa inaysan joogin. Ardayada labaad waa Rays Cabdirasaaq Xuseen.
Waxaa rabaa inaan sheego arday badan oo waxaa jirta classkayga ka qalin lagana yaabo saxaabada inay meeshan xaadir ku ahayd. Marka please, waxaa rab ka codsanayaa shahaadada, waxaan u geynayaa iskuulkii ka qalin jebiyeen, halkaasay ka doon doonaan insha Allah hadday ku maqan yihiin. Thank you.
Rasmi.
Rasmi Ras. Oh, okay. Rasmi Ras, intaan shahaadada guddoonsiin waxaan rabaa wax yar faale inaan ka dhiibo. Run ahaanta aniga fanaan ima ahan keli ah, waxay gabadheeda camal waaye. Waana ardaygii ugu horreeyey aan dhib badan kala kulmin ee 3 days makeup ku bartay oo ujeedid ashweyne adaa iyada gacanta iskaga soo dhigtay.
Ardayga xiga magaciisa u yeerayna waa Aamina Aadan. Aamina Aadan.
Aamina Aadan, soo dhawow, waxaa guddoonsiin doontaa Maama Raaxa Shariif. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Haye, moraal iyo sacab gabdhaha niyadda ha loo dhiso. Makeupka aad arkaysaan ee quruxda badan ee haatan u marsan, iyada ayaa marsatay, waana wixii ay baratay. Maasha Allah, waan kugu hambalyeynaya. Ardayda kale ee aan u yeerayo waa Istar Cabdi. Istar, haddii aad xafladda ku sugan tahay amaba aad joogto, kusoo dhawow stage si aad u guddoonto shahaadada.
Istar Cabdi.
Istar waxaa ku guddoonsiin doontaa wasiir Samiir.
Moral, moral, moral. Wala hal sacab.
Istar ayadana waxaa waaye ardayda labaad ee cajiibka ah, cajiib aan ku arkay laba beri makeup ku baratay, weliba anigoo barin kor baan ugu tilmaamay, aad u fududahay. Waa kugu hambaleynayaa.
Ardayda xigta u yeerayna waa Aamina Cabdirasaaq. Aamina Cabdirasaaq.
Waa tahay, Aamina ma joogto sida laynoo sheegayo. Ardayada xigto waa Badriya Cabdille, waxaana guddoonsiin doontaa Maama Raaxa Shariif. Badriya, soo dhawow haddii aad xafladda uga sugan tahay.
Ardayda xigta magaceedu waa Nayruus Maxamed. Nayruus Maxamed. Nayruus Maxamed. Nayruus loo sacbiyo mooradaas intay soo socotay.
Aysan ku fahmin.
Farsamada gacanta, yaa, thank you. Farsamada gacanta, wallahi, qof geeris buu ku taajiraa. Sidaasoo kale anagana makeupka waa baabuur halabcaan baa unahay, geeris baan nahay. Marka waxaan ku faraxsanahay gabdho yaryar oo inta-aadeyda ah inaan maanta shaqa abuur u sameeyey, business aniga aan baranay inay gacan bilaadan kaga kaaftoomi karaan. Ayaga keliya uma baran inay yani ay marsadaan, ee waxaan ku rajo weynahay inay ayagana boqolaal kale sii baraan, ay ku shaqaystaan. Kole waa xoog